Ku dhihi lahaa meelaha lacagtu taalo hore u sii aad Oslo iyo inta halkaa fadhida cid maalgashi ku samayn kartaa ma jirto waan malaynaya dowlad goboleedka. Kolley nin milyan dollar haya idinkuma jiraan malaynaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dagaal baa socda, dagaalkaas waa hambalyeynayaa waana ku faraxsanahay. Dagaalku dhinacyo badan buu ka socday. Dhinaca hadda madaxweynuhu joogo Xasan Sheikh iyo Axmed Cabdikaariye iyo Ciid iyo dhammaan waa u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug.
Taageeridda ka hortagga dadkan nabadiidka ah ee khawaarijta wareerisay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Geeska Afrika. Waana wax aad iyo aad lagu farxo maanta in Soomaali ay kacday oo ay u istaagtay inay ayada danteeda ka tashato, ayada oo hogaaminayo madaxweynaheedii ummadda Soomaaliyeedna ay ku dooratay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, garabkaaga ayaan taagana haddaan nahay jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sweden, khaasatan magaalada Stockholm. Horta waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee degan dalkan Sweden maantay dhalinyaro Soomaaliyeed, askar Soomaaliyeed, ciidamo Soomaaliyeed oo wasiiradoodii, madaxweynahoodii, maamul goboleedyadoodii kulli dhammaan ay joogaan furinta. Maanta waxay ahayd marka annaga laftirkeena inaan dhinacaas garabkooda aan taagnaano, laakiin biqadrillaah waxa waaye qalbigaan kala jirnaa, kana taageeraynaa, garabkoodana ku taaganaana. Taas waxa waaye taageeridda weyn aan u hayno. Waxaan arkayay jaaliyadda dalka Switzerland oo maalin dhexdaas dhehaysay waxaan sameynay barnaamij foundation ah oo loogu talagala askarta ku jirta furunta. Marka anina waxaan codsan lahaa hormuud inay nooga noqdaan hooyooyinka, inay ayaga laftirkooda noo bilaabaan oo ay barnaamijkaas noo qaadaan oo ay ku raadinayaan fan loogu talagala askartaas, ama kii ku dhinta carruurtiisa lagu fangareynayo, ama kii ku dhaawacmay lagu daaweynayo, ama kii mishaarkiisa uu ku yaraya loogu kabayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in Stockholmna barnaamijkaas uu maanta ka bilowdo, annagoona dhiirigelinayna askarteena ama dhallinyaradeena ummadda Soomaaliyeed ee mustaqbalkeena kana hortegaya cadowgaas ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed. Really waa wax aada loogu farxo maanta in action ummad Soomaaliyeed. Shalay waxay aheeday AMISOM maxay qabanaysaa, maanta waxaa waaye ATMIS maxay tahay, laakiin kulligood waxaa la yidhi waxba matihiin, iska fadhiya. Dhallinyaradii ummadda Soomaaliyeed, askartii ama ciidamadii dalka ayaa aada ugu kacay inay u istaagaan difaaca dalkooda, horumarintooda, rabana inay dalka dhan ka suuliyaan. Waxaan wax khawaarij waaye, waxaan way soo dhashaan, waa dhammaadaan, way soo dhashaan, way dhammaadaan. Haddana insha Allahu tacaala waa markii ugu dambeysay ay soo dhashaan, ay sii dhammaanayaan biidni Illaahi tacaala, ummad Soomaaliyeedna ay nabad heli doonaan. Waxaan meeshaan anigaa soo dhaweynteedii walaalkii Cabdiqaadir habeen hore ayaan qaatay, oo habeen hore isla joogna asigii wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Maanta laakiin waxaa ila joogo walaalkii haddana mar labaad soo dhawow Stockholm. Xafladdan waxaan maleynayaa inaan xaflad dhihin ay tahay taageeridii ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed ee jihaadka kula jiraay khawaarijta. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan u hambaleynaynaa, hambali aan u diraynaa, taageeraan u diraynaa ciidamadeena, madaxweyneheena, ra-iisul wasaareheena, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dagaalkaas ay kula jiraan khawaarijta. Waana soo dhaweynaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Horena waa u sameynaa, haddana diyaaraan u nahay inaan weli sii taageerno dagaalka lagula jiraa khawaarijta. Waxaa layga codsaday maadaama waqtigu dhammaad, maalin shaqana ay tahay, insha Allahu tacaala inaan walaalkay Cabdiqaadir Shire Warsame inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka, asagana sidii uu kelmadiisii meesha uga qaato aana ila soo dhaweysaan dhammaantiin. Aada mahadsantihiin.
Awalan Ilaahay baa mahad iska leh ee nagu kulmiyey madashan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan iyo dhammaan asxaabtii ka soo qayb gashay oo ka kooban bulshada dhammaanteed, hadday noqon lahaayeen Isimada, suldaamada, culimada, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta, dhalinyarada, bahda isboortiga oo aan ka tirsanahay, gabdhaha quruxda badan ee gadaal fadhiya runtii oo aan caawa usoo kala harin soo dhaweyntan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Bahda saxafiyiinta, saaxiibaday Xudayfa iyo saaxiibkay Saciid, ayaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Jubba Restaurant aad baan ugu mahad celinayaa oo weligeed yani u taagneyd soo dhaweynta iyo qabanqaabada xafladaha Soomaaliyeed. Intaa kadib, walaalayaal, sida horey loo sheegay, xafladdan waxa ay daaran tahay dhiirigelinta dagaalka lagula jiro nimankaas khawaariijta oo uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaas oo ay ku weheliyaan ama uu hadda ku weheliyo ama ay ku weheliyaan madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Galmudug. Insha Allahu tacaala wareegaas markuu dhamaadana loo gudbi doono Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Walaalayaal, haddii aan arrintan tegitaanka madaxweynaha Galmudug aan dib ugu laabto, madaxweynuhu waxa uu Galmudug ku sugnaa muddo ka badan hal bil iyo dheeraad. Madaxweynuhu waxa uu la kulmay dhammaan dadka degan deegaanadaas Galmudug, asagoo qolo walba kala hadlayay saddex qodob oo isku mid ah, kuwaasoo ah in madaxweynuhu uu u yimid dagaal, wax kalena aanan lagala hadli karin, wixii siyaasad ahaana uu magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha uga soo tegay. Madaxweynuhu waxyaalaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ah saadka iyo waxaan ku yidhaahdaa rasaasta iyo qofkii dhaawacma dhaawiciisa dalka wax looga qabo waayo in dibadda loo qaado. Qodobadaas ayuu madaxweynuhu ballan qaaday, laakiin inta kale waxa uu ka codsaday in ay dhammaystiraan dadka deegaanka. Runtii si fiican ayaa loo soo baxay, loo ballan qaaday. Waa jirtaa runtii dagaalku qof walba sida uu moodayo ma aha. Dagaalku sida loo sheegay waa khiyaano. In la guuleysto iyo in lagaa guuleystana waa sunno rabbaaniya. Waxaad ogtihiin labadii dagaal ee saxaabadu ay gashay, Beder iyo Uxud, yani sida ay kala ahaayeen. Marka haddii ay wax si noqdaan ama uu arrin ay si noqoto ama xataa nalaga dagaalku uu xagga khiyaanadana looga dheeray, macnuhu maaha inaan jabnay maaha. Arrintaasna waxaan leeyahay yaanan aada loogu fogaanin. Waad maqlayseen wasiirku wax arrimaha uu ka hadlayay. Maanta iyo shalay keliya guulaha la gaaray ama waxa la qabtay runtii lama soo koobi karo. Guulo fiican baa la gaaray. Meelo badan waxaa la sheegay ayadoo lagu dagaalamin inay isaga baxeen. Awal waxaa caado ahaan jirtay marka ay baxaan nimanka horta niman ciidan oo meel fadhiya oo la yaqaano maaha, waa 30 qof, 40 qof, 50 qofkaas duurka ku jira waay. Marka inta badan magaalooyinka inta ka baxaanay duurka galaan. Hadda khidadii waa la bedelay oo hadda ciidanku magaalooyinka kuma bahkadaba. Magaaladooda waxaa looga tagaa niman la yidhaahdo booliis oo dadka deegaanka ah looga tagaa. Ciidankuna magaalada way ka baxaan oo ayagay dabagalaan, yani meeshay galeen. Runtii waxaa la sheegaya maanta iyo shalay inay magaalo badan iyo dhul badan ay isaga baxeen. Waxyaalihii yaraa oo khaladka ah oo dhacayna in dib loo saxay. Madaxweynaha qaranku inuu hadda Hirshabelle ku sugan yahay, madaxweyne Qoorqoor inuu ku sugan yahay mataqaana meelahaas dagaalku ka socdo. Wasiir Fiqi hadda waad maqlayseen, Xaradheer ayay ku sugan yahay ayagii dad kale. Marka sidaasaa maaragtay hawsha u socotaa, ee wax niyajaba ma jiro. Nimanka waa la daba socdaa. Tan dagaalka haddaan intaas ooga soo tago, oo midda kale oo xagga siyaasadda ama dowladda federaalka, inkastoo aan anigu Galmudug ka tirsanay, haddana inta aan ka ogahay waxyaalo badan meelo fiican ayay marayaan. Xagga deyn cafinta oo kale runtii meel fiican ay maraysaa oo gabagaba ah, rajo badan waa laga qabaa. Wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu, marka laga reebo Puntland oo runtii ayadoon wax weyn aysan jirin, laakiin fikir lagu kala duwan yahay, inta kale runtii si fiican bay u wada shaqeeyaan. Magaaladaas Dhuusamareeb oo anigu aan joogay, wiig walba waxaa noo yimaada wafdi ka socda wasaaradda federaalka oo dhammaan ka socda wasaaradaha. Maalin wiig walbaba wafdi baa noo yimaada. Sidaasay wada shaqayntu maaragtay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay u socotaa. Deegaanada kalena sidaasaa loo tagaa. Shirarka hadba meel baa lagu qabtaa. Wiigii haddana soo dhaafay wasaaradeyda shir Bay waxay u aaday magaalada Kismaayo oo dhammaan maamul goboleedyadu ay halkaas imaanayeen. Taasna waa wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, runtii meel fiican bay mareysaa. Deegaankaas aan anigu ka shaqeeyo ama Galmudug, haddaan isaga dib u laabto, dhinaca ammaanka oo kale marka la yiraahdo, runtii wax waa iska dhacaan oo waxyaalo badan oo aad maqasheen way dhacaan, laakiin haddana si markaad u fiiriso waxaad leedahay dhulkan dhibba kama jiro. Aniga waxaan safar ku maray dhammaan waqooyiga Galgaduud ilaa Mudug baan tegey. Saaxiibkay Doctor Ibi wuxuu yidhahdaa, waxaan rajaynaynaa inaad ma aragtay meeshaas. Anoo 3 bilood jooga ayaan runtii safar gobolka oo dhan kusoo maray.